Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu caawa waa karkar, waa xasaasi, qodobo muhiim ah ayaa ku jira. Waxaan idiin sidaa shan madaxweyne oo si weyn uga hor yimid qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan idiin sidaa shan ra'iisul wasaare oo iyaguna ka hor yimid xisbiga iyo qorshaha guracan iyo burburinta golihii wadatashiga qaranka oo iyaguna war-saxaafadeed soo saaray. Sidoo kale waxaan idiin sidaa saddex siyaasi, waa musharax, saddex musharax oo siyaasiyiin ah oo ayaguna soo hadlay kana hor yimid qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigii xalal lagu dhawaaqay. Jaalayaal, soo dhowaada. Sidoo kale waxaan idiin sidaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waa laba siyaasi oo mar aad u kala fogaa. Midu waa madaxweynaha Puntland, midna waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Caawa labadaas shakhsi si kulul oo canaan ay ku dheehan tahay ayay u hadleen. Farmaajo wuxuu yidhi waxaa la burburiyey qarankii, sidoo kale waxaa lagu takrifalay awooddii qaranka, waxaa la adeegsaday baambooydii, waxaa la adeegsaday shaqaalihii rayidka, waxaa la adeegsaday warbaahintii qaranka. Xasan waa beenlow bannaankaa istaagay oo Soomaali burburkeeda ka shaqaynayo. Dhanka kale waa hadalkii ugu adkaa ee abid Farmaajo ka soo baxa, inkastoo uu qoraal ahaa, waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale Siciid Deni wuxuu yidhi islaanta haddii aad ku ogeydeen dadcunnimo, haddii aad ku ogeydeen waxay ku darsatay, macnaha dadcunnimay ku darsatay. Sidoo kale wuxuu yidhi Soomaaliya waa ukun, ukuntiina Xasan baa gacantiisa ku jebinayo. Warjaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinnuna waa muhiim. Waxaan rabaa daqiiqadaha aan ku jiro barnaamijka inaan isha mariyo, afka mariyo, aan faahfaahiyo, qodob qodob u dul istaago mucaaradnimada uu wajahayo Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi nin baa quraanjo isku jafay geed uu seexan rabay ayuu quraanjo, dhowr quraanjoo meelaha marmaraysaa dhibtay. Marka wuxuu yidhi si aad gebigeeduba aad u weydid geedkiibuu gargaraaca. Dee quraanjo waa taqaanaahe, quraanjo jiifta ninkii kacsadaa isagay u taallaa, waa ku soo wada yaacda. Inta gargaraacay buu seexda, markaasuu wuxuu soo toos macaadhegaha iyadoo oga jirta. Xasan Sheekh Maxamuud hal sanaa u dhiman, halkiisa sano meeshii uu ku baashaali lahaa ayuu golihii wadatashiga qaranka ood ogeydeen waddanaha Soomaaliya looga hadli jiray, looga doodi jiray. Waad ogeydeenoo Farmaajo iyo mucaaradka iyo nimankaa siyaasiyiinta ayagoo ishaya ayay haddana ku heshiin jireen, go'aamo ka soo saari jireen. Qof walba aragtidiisa hadduu diidayo iyo hadduu yeelayaba golaha wadatashiga qaranku la tegi jiray, mucaarad iyo muxaafid la kala yaqaanay lahay. Xasan marka golihii wadatashiga qaranka iyadoo ay maqan yihiin maamullo oo Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin oo tabasho ay qabaan oo wax tabanayaan, meeshii laga dooni lahaa oo iyaga laga raadin lahaa oo wakhti lagu bixin lahaa, intii joogtay ayuu inta qol ku xirtay yuu xisbi u beddelay golihii wadatashiga qaranka. Hadda caawa gurigii Xasan Mallay ayaa Xasan ku dumay, beeshii caalamkaa qaylinayso, dhammaan siyaasiyiintii Soomaaliya, ra'iisul wasaareyaasha caawa soo hadlay, dhammaan ra'iisul wasaareyaashii waddanka soo maray caawa way soo hadleen, warqad bayna soo saareen, waxayna diideen ma aragtay guddiga uu Xasan ku dhawaaqay, golihii wadatashiga qaranka la burburiyey oo xisbi loo bedelay. Aad bay uga hadleen, waana ka soo horjeesadeen. Ra'iisul wasaareyaasha ka soo horjeesaday Rooblaa ka mida, Khayraa ka mida, Faarax Cabdi, Faarax Shirdoon baa ka mida, Saacid. Sidoo kale ra'iisul wasaareyaashii horoo dhan dhammaantood waa ka hadleen, warqad baa ka soo baxday. Madaxweyneyaasha ka hadlay oon idiin sheegayo waxaa ka mid ah Sheekh Shariif, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, Farmaajo iyo dhammaan madaxweyneyaashii waddanka soo maray. Nimanka siyaasiyiinta oo aan ka hadlay oon idiin sheegayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku jira iyo siyaasiyiin kale oo badan.
Laakiin waxaan rabaa inaan si weyn u dul istaago labada shakhsi ee sida tooska u abbaartay Xasan, runtana oogu sheegay caawo. Odaygii Farmaajo ahaa waa cabsanayaa baan is oran jirnay, goormuu hadli doonaa ayaan is oran jirnay, laakiin dheriga waxaa karka ka keenay waa kulaylka. Xasan odaga wixii uu shala wuxuu lahaa talada dhulka ha la dhigo, kugusan kugusan bay u baahan tahay. Odagu waa marooqsaday, asagoo sanad u harsan yahay yuu dalkii oo dhan xisbigii kacaanka ka dhiga. Farmaajo waxay lahay hadda bal Farmaajo hadduu samayn lahaa, ilma adeeryaalow, caawo dad baa tihiin, waa i daawataan, dad badanoo caqli maaragtay uu aad ugu badan yahay, wax garanayo, wax qulaaseeya ayaa idinku jira. Bal ka warrama, ilma adeeryaalow, Farmaajo haddii uu ahaan lahaa ninka xisbigaa sameeyey, maxaa la odhan lahaa? Waa sheekadii adeerkiis, waa kacaankii Siyaad Barruu koobiyeynayaa, warkacooy warkacoy. Lama joogeen. Ilma adeeraday Hawiye waa soo kici lahaayeen, dabaabaadkooda rakiban, intuusan nagu durqa, intuusan nagu fogaa, waa la isla qaylin lahaa, adduunka o dhan baa isla qaylin lahaa. Waxaa la odhan lahaa shantii kacaanka golaha sare buu sameeyey, waddanka afgembi buu ku haystaa. Asagoo waagi jooga ayaa waxaa la lahaa sheekadii adeerkiis buu wadaa, saanuu wadaa, saanuu samaynaya. Hadda Xasan Sheekh golihii wadatashiga qaranka waa burburiyey, golo saruu dhistay. Golaha sare oo uu dhistay xataa ummadda Soomaaliyeed saamigii ay ku lahaayeen iyo dadku say wax u kala qaadan jireen kuma jiro. Puntland iyo Jubbaland waa maqan yihin. Dani baa maanta hadlay oo wuxuu yidhi cadaalad baa iyo wadajirta uu asaga ku hayee, cadaaladda iyo wadajirka uu sheegayo ma nimankii qabuuraha quftay oo waxaa aragtay sameeyey oo doorasho boobka ah oo xilligan golihii wadatashiga u bedelay dhanka kale miyaa wadajir iyo cadaalad ka shaqaynaya? Wadajirka laga shaqaynaya muxuu yahay? Jubbaland ayaa la burburinayaa baaba la leeyahay. Madaxweyne Deni aragtidiisa waa caddeeyey, qorshaha meesha ka socdana inuusan aqbalayn waa uu sheegay. Sidoo kale wuxuu yidhi golihii wadatashiga qaranka Xasan isagaa gacantiisa ku burburiyey, maantana ma miyir qabo. Dani maanta si fiican ayuu ugu tiiqsaday oo si fiican ayuu Xasan runta ugu sheegay oo la hadlay. Caawana odaygii Farmaajo ahaa waa ruqaansada, si adag oo adag oo adag oo adag ayuu caawa Farmaajo u hadlay. Caawa Farmaajo weliba warqaddii uu qoray qaybta hoose akhri, qaybta hoose wuxuu leeyahay awooddii dalka waa lagu takrifalay, waxaa la adeegsaday buu leeyahay baamboydii, waa nimankaa muusiga garaaca meel xisbi lagu soo bandhigayo ood og tahay xisbi inay ku ololeysanayaan. Fartaag oo wasiirkii amniga ah wuxuu lahaa waad maqlayseen, qofkii ka soo horjeed maaha dowladda, ogow, qofkii xisbigan diida oo ka hor yimaada waa iska hor wareejinayna. Ereygaas muxuu ka dhigan yahay? Macnaha xisbigan haddaad diidid waa ku dilaynaa wa. Markaasaa la sacbinayay. Baambooydii baa waxay muusig ka garaacaysaa, baambooyda madaxweynaha gaar u leh, waxay muusig ka garaacaysaa meel xisbi ku uunsanayo, golo xisbi. Warbaahintii qaranka waxay tabinaysaa xisbi munaasabadiis ayay tabinaysaa. Marka Farmaajo wuxuu yidhi warbaahintii qarankaa la adeegsaday oo ololo loo adeegsaday, waxaa la adeegsaday baambooyidii, waxaa la adeegsaday shaqaalihii rayidka. Dhammaan dadkii xalfadda joogay waxay ahaayeen shaqaalihii rayidka, shaqaalihii rayidkaa la adeegsaday, waxaa la adeegsaday ciidankii, waxaa la adeegsaday mas-uuliyiintii dowladda, waxaa la awooddii oo dhan waa lagu takrifalay. Waddankiina waddan hal xisbi leh oo xisbigaas ay jaan goynayaan doorashadii, ay soo xulanayaan, ay magacaabayaan barnaamijkan la yidhahdo, ay magacaabayaan macnaha guddigii doorashada, guddigii doorashada ay iyagu magacaabayaan, wax kasta ay iyagu leeyihiin, qaabkii doorashada ay iyagu dejinayaan, meeshii doorashada ay ka dhici lahayd ay iyagu samaynayaan, maamulada midkay doonaan ay burburinayaan. Marka xisbi balaayo awood leh. Awal dowladda markii la doorto oo xisbiyo nidaama loo tartamo, xisbi baa ku guulaysan jiray, xisbina ra-iisul wasaaruhu heli jiray, xisbigaas waa xisbiga talada hayaa la ohan jiray. Bal nin aan xisbi ku imaan asagu Haddana maanta haddana kule xisbi baa talada haya. Marka odagii Farmaajo ahaa oo odagii Xasan Sheikh ahaa quraanju isku jafa, beeshii caalamka waa qaylinaysaa, siyaasiyiintii oo dhanna waa soo hadleen. Caawa odagu seexan maayo, jiif uma yaal, asagaana ololo bilaabayba, ololo aan loo joogin oo hal sanaa u haray sanadkiisaas inuu maaragtay iska maalaa la rabay, hadduu ololo bilaaba. Marka siyaasiyiintoo dhan waa soo jeensadeen. Jaalayaal, waa idin salaamaya. Muuqaalka sii shargareeya, leegta la dhaca.